Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa gaaray degmada Berdaale ee gobolka Bay, halkaas oo ka mid ah deegaanada daadadku kusoo rogmadeen kadib roobab halkaasi ka da'ay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku wehelinayay safarkiisa guddoomiyaha guddida qaranka ee gurmadka, Xamse Siciid Xamse, iyo xubno kale. Wasiir ku-xigeenka gargaarka ayaana ka warbixinaya safarka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale diyaaradda gargaarka sida ee saaka loo diray Bardaale.
Saaka waxaan halkan iskugu nimi annagoo wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ah. Waxaan bartan iskugu nimi sidaan u gaadhsiin lahayn gurmadkii aan in dhoweydba wadnay meelihii fatahaaduhu ka dhaceen. Saaka waxaa baxay ilaa saddex diyaaradood oo ku wajahnaa Bardaale. Diyaaraddii ugu horeysay waxaa la saaray daawo, tii kalena agabkii ay dadku u baahnaayeen baa saarnay. Tii saddexaad oo hadda kacday waxaa raacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan oo ku jiro guddoomiyihii guddiga, wasiirro iyo xildhibaano, si ay u soo qiimeeyaan marxaladda bartaas ka jirta. Sidaad la wada socotaan, madaxweynuhu wuxuu aaday asbuucii lasoo dhaafay Beledweyne iyo fatahaadihii ka dhacay, uu soo qiimeeyey dhibtu see u jirta.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.